Maamulka gobolka Nugaal ayaa sheegay in dadka reer guuraaga ah ee ku nool miyiga gobolka Nugaal ay soo wajahday biyo iyo cunto la'aan daran, isla markaana ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Sidoo kale maamulka gobolka Nugaal wuxuu ugu baaqay guddiga abaaraha Puntland in ay si degdeg ah wax ula gaaraan dadkaasi iyo dunyadooda oo biyo iyo cunto la'aan haysata ay ugu darsatay qabow aad u daran. Dhammaan gobollada Puntland waxaa ka jira abaar daran oo haysata dad iyo dunyo, waxaana ku soo xerooday magaalooyinka qoysas ka badan boqolaal, kuwaas oo ka mid ah dadka ku barakacay abaarta. Dadka soo gaaray magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa u xaqiijiyay warbaahinada in aanu jirin ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo ka soo gaaray guddiga abaaraha Puntland iyo deeq bixiyayaasha caalamiga ah. Guddiga abaaraha oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugtoor ayaa lagu dhaliilayaa in aysan wax tallaabo ah qaadin tan iyo markii la magacaabay.